Lilah, maantay oo ah 1da bisha Februari 2022, waxaannu joognaa xaruntii ganacsiga ee Puntland, magaaladii Boosaaso. Munaasabadda tan quruxda badan oo farxadda leh oo la isugu yimi oo ah dhagaxdhigga xarun ay yeelan doonto garsoorka gobolka Bari oo ay dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha iyo garsoorka, ay wakhti badan iyo juhdi badan ku bixisay in loo helo xarumo ay ku shaqeeyaan maxkamadaha. Tanina ay ka mid tahay miradhalkii dadaalkaas. Deeqda waxaa bixisay EU-da bixisay, waxaana dhisaysa hay-adda UNOPS UN-ka ah. Kambani local ah baa qandaraaska qaatay sida naloo sheegay. Wuxuu noqon doonaa dhismo casriya oo ku habboon, hadduu Ilaahay idmo, shaqooyinka daruuriga u ah garsoorka. Gobolkani waa gobol ballaaran, shaqo badanna ay ka socoto dhinaca garsoorka. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyey munaasabadda tan inay hirgasho. Waxaan si gaara iyagana aan ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, wasiirka cadaaladda iyo agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo tiimkii wasaaradda cadaaladda ka socday. Sidoo kale wasiiradii hore u joogay, wasiirka dekedaha, wasiirkii hore ee dekedaha ahna Senator Majino, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisii, taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenka asluubta oo isagana muddaha deer joogay halkan. Aad baan iyagana aan u soo dhowaynaynaa. Waa ku faraxsannahay munaasabadda tan sidaa muggale looga soo qaybgalay. Waxay muujinaysaa ahmiyadda ay leedahay ama ay xambaarsan tahay. Waxaan rabaa inaan munaasabadda tan hal kelmad uga faa'iidaysto. Dhulkan aynu haddeer taagannahay oo aragtaan, dhulkaa aadka u weyn oo magaalada santarkeeda ku yaalla, waxa uu ka mid ahaa dhulkii laga dhaxlay dowladdii hore ee dhexe ee Soomaaliya. Waana aragtaan sida maanta looga faa'iidaystay. Waxaa jiray dhul fara badan oo Boosaaso ku yaalla oo iyagana saasoo kale looga faa'iidaystay. Waxaa ka mid ahaa xaruntan haddeer ganacsiga kalluunka iyo lagaga shaqeeyo ee qaybta ka soo horjeedda. Waxaa ka mid ahaa xarun kale oo garsoorku ay isticmaalaan oo iyadana gobolka iyo qaybta u dhow. Waxaa ka mid ahaa cisbitaalka weyn Naasir Almasruuq ee isagana dhammaystiran ee halkaa ku yaalla, horteenna ku yaalla. Dhulkaasoo dhan waxay ahayn dhulkii dawladdoo laga faa'idaysta. Mar haddii dhul la hayo, la waayi maayo cid dhista. Waxaan marka halka baaq uga jeedinayaa dhammaan dadka deggan dhulkii iyo maguurtadii dawladdii Soomaaliya ay dhaxal ahaan uga tagtay inay ku talagalaan inay imanayso maalin la bannayn doono oo lala xisaabtami doono, inaysan markaa hanti iska gelin, inaysan wakhti badan isaga lumin. Intay manaafacaadsan kareen waa manaafacaadsadeen. Inay ku talagalaan danta guud iyo hantidaa qaranku ummadda u dhaxaysa sidii loogu talagalay in looga faa'iidaysto oo dadkii iyo shacabkii deegaankaa ay ku taallay si wada jira uga faa'iidaystaan. Dhammaan bahda meediyaha iyo qolyaha amniga dhulkan aanu joogno haddeer gacanta ku haya iyagana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u shaqeeyeen. Waxaan rajaynaynaa inaynu isugu iman doonno xarig jarka maxkamaddan oo dhammaystirmatay, hadduu Ilaahay idmo, wakhti aan fog.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.